Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxa ay guddoontay waraaqaha 2 tan oo dawo ah oo ay ku deeqeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, arrintaasi oo wax ka tari doonta caafimaadka Puntland, sida uu ku faahfaahinayo Faysal Khaliif Bare oo warkan noo soo diray.
Dukumentigan oo caddaynaya deeq daawo ah oo dhan 2 tan oo qiimaheedu gaadhayo $200,000 waxaa kusoo deeqay jaaliyadda Jarmalka ee Puntland, waxaana wasiirka caafimaadka ku wareejisay Sahre Cabaas oo ka mid ah xubnaha jaaliyadda Jarmalka ah, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xasan Xirsi.
Wasaaradda iyo jaaliyadda Puntland ee Jarmalka waxay ka wada shaqeynaya intii muddaa sidii loo caawin lahaa caafimaadka, iyo caawamaaddii ugu horreysay ayaana hadda ay soo bilaabatay. Waxaa halka faahfaahinta ka bixin doona Sahra Cabaas oo xubnaha jaaliyadda ka tirsan oo ay Puntland jaaliyadda usoo wakiilatay inay wasaaradda kusoo wareejiso dukumentigan.
Sahre Cabaas oo ku wareejisay dukumentigan wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay si kooban uga hadashay madasha lagu wareejinayay qoraalkan oo ahayd Hotel Rugsan Square, magaalada Garowe, waxaanay Sahri u jeedisay wasiirka fariinta jaaliyadda Jarmalka oo ahayd in daawadan loo isticmaalo sida ugu habboon.
Waxaa farxad weyniyo ah inaan maanta aan joogo ciiddaydii hooyo. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud. Waxaana halkan ku wareejinayaa documentiskii daawo dhan 2 tan oo qiimaheedu gaarayo $200,000. Baahidaasna waxa weeye baahi ay wasaaraddu markii hore horey noogu soo qortay oo liiskeeda ay noo soo gudbisay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa daawadaasi marka ay soo gaadho in sidii ku habboonayd ay wasaaraddu u qaybin doonto. Wasiirkana waxaan halkan ku guddoonsiinayaa, haddii Ilaahay qadaro, documentiskii.
Wasiirka caafimaadka Puntland oo guddoomiyey qoraalkan ayaa sheegay in ay ka mahad celinayaan dadaalka jaaliyadda, waxaana uu ballan qaaday in ay dhowri doonaan ballanta, islamar ahaantaasina ay si cadaalada u maamuli doonaan dawadan una gaadhsiin doonaan dadka sida rasmiga ah ugu baahan.
Sahro waxaan halkan ka caddaynayaa inay ugu wareejisay documentskii dawo dhan 2 tan oo laga soo diray Jarmalka, dawadaasoo qiimaheedu dhan tahay $200,000. Sahrana waan u mahad celin, tiimkii la soo shaqeeyana waan u mahad celin, dadkii deeqdaana siiyana waan u mahad celinaya. Qofkaanan dadka asxaanka u sameeya u mahad celin, Ilaahna uma mahad celiyaa la yidhaahdaa. Waxaana aan ballan qaadaynaa, haddaanu wasaaraddii caafimaadka nahay, si gaarana aan wasiirkii ahay, dawadaas in la gaarsiiyo meelaha ugu baahidaha badan. Tiimamka mobileka ee ka shaqaynaya baadiyaha yaanu, hadduu Alla idmo, xooggeeda siin doonaa.
Tallaabadan ay qaadeen jaaliyadda Jarmalku waxay ahayd mid ka dhalatay dalab ka yimid wasaaradda caafimaadka Puntland, gaar ahaana xilligii ay dhaceen roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay degaano ka tirsan Puntland, taasi oo ay kasoo jawaab celiyeen jaaliyadda Jarmalka oo muddo ku howlanayd sidii ay gargaarkaasi u gaadhsiin lahaayeen wasaaradda caafimaadka Puntland. Faysal Khaliif Bare, Somali Channel, Garowe.